Ciil badanaa aku ciil badanaa. Qisadan markaad dhegaysatid adigaa yaabi doonta. Saddexdan wiil waa walaalo, waa walaalo. Waxaa ugu weyn Cabdicasiis Faarax, Siciid Faarax iyo Cabdikariin Faaraxa la kala dhahaa. Saddexdan wiil ee walaalaha ah maanta xabsiga dhex fadhiyaan. Wax si fudud ayay uga badbaadi kareen, oo weliba gaar ahaan Saciid wax dembi ah waa lagu waayey, maxkamaddii way soo fasaxday, laakiin haddana xabsi inuu dib ugu xabsi inuu galo ayaa dhacday. Cabdikariim Faarax wiilkan waa 24 jir. Saddexdan wiil ee walaalaha waa wiilka ugu yar. Asaga wax dembi ah weligiis maba gelinba, wax dembi weligiis ma gelin. Wiil nadiif ah, iska shaqaysto, iska cibaadaystu ahay. Dhiiqo walaalihiis ay galeen ayuu ka badbaadi intuu islahaay ayaa asagane baxarkii uu la galay oo ceelkii waa lagu wada dhacay. Wax sax inta la islahaay ayaa wax la qalday. Sheekada marka saddexdan wiil ee walaalaha aad u xanuun badan. Waxaa isleeyahay qof walba oo Soomaali ah, weliba gaar ahaan waxaa u isticmaali kartaa muuqaalkan educational, waxyaabaha baxarka ku gelin karaya inaad iska ilaalisid. Waayahay, horta aan dib ugu laabano sanadka 2024-tii. Minnesota waxaa ka bilaabatay in dadkii dembiyada lagu baaray ee lagu helay, gaar ahaan kiiska 250-ka milyan ee dollar ee la dhacay, oo gabadha caddaanta ah Sweet Amy ee ugu sarreysay, inta kale ee ku xigtay badankooda ay ahaayeen Soomaali. 70-ta qof ee dembiga lagu helay Soomaaliya u badneed. Dad aad u fara badanaa la xukumay, qaarkood ba xabsi dhex fadhiyo. Sheeko dheer waa, laakiin qisada saddexdan wiila aniga si gooni ah ii xanuujisay. Waayo, aan ku bilawnay sanadka marka 2024-tii waxaa bilaabatay wax loo yaqaano trial. Maxkamad ayaa lasoo saaray labadan walaalaha ah, Cabdicasiis Faarax iyo Siciid Faarax. Maxkamadda lasoo saaray. Maxkamadda waxaa fadhiyey xeerbeegto, juror wax loo yaqaano. Xeerbeegtada gabdho iyo wiilal iyo waxba isku jireen. Kiiskay dhegaysanayaan. Markay kiiska dhegaystaan ayagaa go'aan gaaraya mogta. Marka meeshaama inaa ilfahantaan, Cabdikariin wiilka 24 jirka qisadan dhan kuma jirin. Labada wiil ee walaalihiisa maxkamadda haysatay. Marka intii maxkamadeynta ay socotay oo dembi baarista ay socotay oo jurorka laisku soo laalaabanayay, qiso yar oo dhacday oo saddexda wiilba ay ku dhaceen jirto oo isla ayagale gacantooda ay ku samaysteen. Qisadana waxay ahayd gabar ka mid ah xeerbeegtada oo madow ah oo da'yar. Wiilashan walaalaha ah waxay isku dayeen in lacag la siiyo mid ka mid ah gabadha xeerbeegtada oo da'yareed oo madow ahayd. Si lacag loo siiyo, waxaa lagu leeyahay wiilasha Siciid Faarax iyo Cabdicasiis Faarax waxay la hadleen wiilka ayaga ka yar ee walaalkood ah ee Cabdikariin Faarax. Qisadaan fahmaya. Cabdikariin Faarax wax dembi ah waxaan dhan banaanku ka joogay, shaqadiisa ma ahayn, laakiin ay walaalihiisa waxay dhaheen, waa inaa ogaataa horta Cabdikariin maanta ayuu qirtay dembiga wax loo yaqaana laaluushka. Waaya, marka Cabdikariina waxay dhaheen wiilashan walaalaha ah, "Cabdikariinow, waxaan rabnaa in lacag aa qaado aana u geyso gabar ka mid ah gabdhaha xeerbeegtada ah, si gabadhaas loo laaluusho oo hadhow codkeeda ay u tiraahdo raggan dembi ma gelin, oo wiilashii walaalaha ahaay saas dembiga looga dhaqo." Marka wiilashan wax saxay islahaayeen. Ayagoo wax sax isleh ayaa waxay rabeen inay laaluush siiyaan gabar ka mid ah xeerbeegtada. Laaluushkane waxaa loogu dhiibay oo arrinkaas loo xil saaray walaalkood Cabdikariin, wiilka yar ee 24 jirka ah. Wiilka yar ee Cabdikariin, si asagana uu iskaga ilaaliyo dembiga, gabar ka imaatay Seattle, waa gabadhan Idil Cali al lahaa. Idil Calidaasoo wuxuu yiri, "Lacagtan qaad, waa 200,000 oo dhegeysta meeshaan, 200,000 oo dollara bac lagu qaaday." Gabadhan Ladana loo dhiibay. Gabadhan iyo waxaa isla socday Cabdikariin, baawar wada saaran. Waxaa la aaday guriga gabadhii xeerbeegtadii la aaday. Marka Ladan waxay samaysay guriga gabadhii gargaraacday oo xeerbeegtada ahayd. Odayaa ka furay, oday oo xeerbeegtada, gabadha xeerbeegtada ah hooyadeed qabo ayaa ka furay. Waxay ku tiri, "Gabadhaas lacagtan kaashka ah si yaa dhahay Ladan." Ladan inta Ladan meeqaa loo dhiibay? 200,000 oo dollar loo dhiibay. 80,000 ay la booday, jeebka gashatay. Gabadhii xeerbeegtadii ahayd oo loogu dhiibay $200,000, Ladan waxay jeebka ka gashatay 80,000. Marka $120,000 ayay odaygii farta ka saartay. Waaya, sheekada meeshaas ayay ka xumaanaysaa. Gabadhii xeerbeegtada ahayd isla markii booliiskii wacday in la ilaaluusho ah la damcay ah ka dhacday. Marka inti sheekadan ay socoto oo laaluushka gabadha xeerbeegtada hala geeyo, sheekadan intay socoto dowladdu waxba kama ogaya. Waxaa go'aan rasmi ah laga gaaray arrinkii kiiska labadan wiil ee walaalaha ah, Cabdicasiis iyo Saciid. Cabdicasiis dembiga waa lagu helay, Saciid dembiga waa lagu waayay.
Siciid markii dembiga lagu waayey, la iska soo fasaxay, dharkiisa caadiga usoo gashtay, uu iska magaaladiisa iska soo galay. Kadib ayaa booliiskii iyo maxkamaddii iyo sheekadii laaluushkii qaraxday. Markaasaa baaris la bilaabay. Waxaa la ogaaday saddexda wiil ee walaalaha ah iyo gabadhan Ladan in sheekadan laaluushka ay isku dayeen in dowladda ay gaadaan ama ay jalaafo u kacaan. Siciidkii la fasaxay ee maxkamaddii dembiga lagu waayey dibuu maxkamadda uga soo laabtay, qam xabsiga geliyeen. Wiilka yaraaye Cabdikariin oo wax sax islahaa gabadhii Ladan laaluushka u dhiibay, dhab asagana way qabteen. Kiiskii laaluushka ayaa asagana dembigiisa madaxa loo saaray oo maanta uu qirtay, oo ay leeyihiin ilaa 5 ilaa 6 sano ayaa lagu xukumaya. Gabadhii Ladan ahayd ayadana kiiskii lacagta gabadhii ay u geysay oo Cabdikariin ugu dhiibay ayadana lagu xukumay. Marka dad aanama dembiga ku jirin, Cabdikariinkan wixii banaanka ka ahaa nadiifka ahaa, baxar dalaq. Gabadhan Ladantii oo waxaan banaanka ka ahayd, baxar kale dalaq. Ee Siciidkii asagana maxkamadda dembiga juurarka dembiga ay ku waayeen, baxar dalaq. Cabdicasiiskii ugu weynaay oo asaga kiiska lagu helay, kiis kale oo dheeri ah oo laaluush, baxar kale dalaq. Sheekada ma ila fahanteen? Saddexda wiil ee walaalaha ah maantadan haddii qaladkaas laaluushka aysan samayn lahayn, banaankaasay ka tagnaan lahaayeen. Hal wiil oo walaalkood basa xabsiga ku jiri lahaa, asagana in loo duceeyo, Ilaahay wixii u fududeeya, sheeko noocaas ay ahaan lahayd. Laakiin maanta saddexdii wiil ee walaalaha ahaa, Cabdicasiis, Saciid iyo Cabdikariin, xabsiyaa la dhex fadhiyaa. Gabadhii Idil ahayd ayadane bacdaas ay qaaday ee ayadana kiis, ayada xabsi kuma jirto, waa lasoo maalmo yaray ku jirta xabsiga, laakiin hadda banaankaasay ka taagantahay. Laakiin kiiskii iyo dhiiqadii iyo ceebtii iyo dulinimo wixii dhanaa lagu dhex jiraa. Soomaaliya ay cashir ka barta, walaalayaalow. Haddii waddamadan qurbaha aad mistake yar aa gashaan, ha wadagelina, taxadir lahaada, loo yaro qabsada. Bilaa calaykum.